Naxariista markaa Ramadaanta oo weliba u naxariisano askarteenna xidhxidhan. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacday muran baynu ku jirnaa had iyo jeer, wax laysku dhejin karana malaha, dhaqanna uma lihine.
Maxaabiistii ciidanka qaranka ee ku jiray gacanta maleeshiyada huwanta, Farmaajo iyo Sheekh Shariif labaduba waxay joogaan Garoway joogaan. Xasan Sheekhna isna wuxuu tegey Eritariyuu tegey. Sidii loo dumin lahaa Somaliland baa lagu maqan yahay. Somalilandna kuma dumaso ducadacayn iyo gujo gujo hareeraha kaga timaada.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Ramadaan baa ina soo gashay, waa barnaamijkii ramadaaniyaadka weeye. Bisha Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim iyo shahr alfadiil, intaba dadka muslimiintu bisha waa yidhahaan. Marka bishan waxaynu ugu talagalnay barnaamij gaara oo aynu bishan Ramadaan iyo siyaamku wuxuu yahayna aynu ka hadlayno, fawaa'idda inooga soo bixi karta innaga bulsho ahaana aynu markaa dadka la wadaagayno. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaami ukhar, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman taطawaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariida aw calaa safarin facidatu min ayaami ukhar, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukamilu alciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadahaas oo Suurat Lbaqara, saddex aayadood oo 183 ilaa 185 waxaa ku jira fawaa'id aada u fara badan, oo ta ugu horeysa ay tahay macnaha siyaam. Maxaa siyaamka ayaa loogu Ilaahay ugu waajibiyey adyaanta oo dhan? Waxa weeyaan siyaamku waa cuntadii oo laga soomayo ta ugu horeysa. Waxaa kaloo laga soomaya wax alla wixii kale ee iyaduna macaasiya iyo deelqaaf iyo dembi bay ahayd dadku ay geysanayaan. Cunada kalsoonkeeduna macno weyn buu leeyahay, oo waxa weeyaan cunadu dee Ilaahay baa maaratay juuc, gaajadu waxa weeyaan waa wax aada iyo aad dareen bani aadam. Waayo bani aadamku saddex buu ku nool yahay ama nooluhuba, waa hawo iyo biyo iyo cuno. Hawadii Ilaahay bilaash buu inooga dhigay, oo waa taasoo waynu neefsanaynaa mar walba. Waxaa la iska daynayay wixii la cabayey iyo wixii la cunayey. Marka inaad dareento cunada jidhkaagu uu dareemo iyada wixii ugu dhowaa weeyaane, bal hadda wixii ay gaajadu xanuunay leedahay. Sideedabana Ilaahay waa ka dee inagu sheegay ay Quraysh, alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waa labada. Waad arkaysaa nimanka Falastiiniinta sida ay u gelaysay Yuhuuddu, oo dagaal bay noqotay gaajadii, xarb tajwiici baa la yidhaha, dagaal bay noqotay. Marka in la dareemo, dadku naxariista dareemaan, oo waa raxmadda ya ay dareemaan. Diinteenuna dee waa diin raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ba Ilaahay dee yidhi. Waa risaaladeenu, waa risaalad naxariiseed. Naxariista markaa Ramadaanta waa inay inaga muuqataa, oo sidan ay aayaddu sheegaysay fidyatu tacaamu miskiin, in waxay dadku dad waxaa jira badan oo dadkeena ah oo imika waxaaba dhaqan noqotay iftaar saim, in dadka dee saaiminta ama iftaar jamaaci la sameeyo. Marka waxaanu anagu haddaanu Kafadaa Miisaan nahay soo jeedinaynaa, war dadkeenna maaragtay tabaalaysan iyo dadkeenna saboolka ah iyo dadkeenna buka bisha Ramadaan in la ogaado.
Siiba dadkii inoo adeegayey ee agoontii askarta Somaliland u adeegeysay, hadday ciidamada booliiska yihiin iyo hadday ciidamada yihiin qaranka iyo hadday ciidamada yihiin usluubtaba, agoontii ka baxday iyo hadday yihiin kuwii hore ee inoo soo halgamayba, intaba inaynu ka warhaynaynu ogaano oo bishan oo kale maarata aada loo ogaado oo xaaladooda laga warhayo. Agoon weeye. Waxaa jira qaar iyagu tabaalaysan oo buka oo bukaana. Waxaa jira qaar xataa dadkoodii laga yaabo inay xidhxidhan yihiin oo imika meel ku xidhan yihiin, sida askar ina badan oo inaga xidhan. Dadkaa inaynu markaa bishan ogaano oo aynu ka warhayno oo aynu waxtarro weeye. Taasi waa faa'iidada ugu horeysa ee uu ay siyaamku leeyahay, macnaha weyn uu leeyahay. Bishii Ramadaanna haddaynu ogaano, shahra Ramadaan waa kaa Ilaahaynu Qur-aanka inoogu sheego, waa bishii Qur-aanka soo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii shahr Qur-aanka lasoo dejiyey. Waata suuratu Dukhaanna Ilaahay inoogu sheegaye, Xaamiim, suuratu Dukhaan, inaa anzalnaahu leylata mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa leylat mubaaraka, ay shahru mubaarak weeyaan. Waataynu hore u nidhi shahr fadiil weeyaan. Marka bishaasi fawaa'idda ku jirta ee Qur'aanka ugu horreeya inoo soo degay taa inaynu ku dhaqanno waxa weeye in aynu macnihiisa aynu ogaano in uu yahay dastuur bani aadamka oo dhami. Maanta waa khaatim arisaala weeye, waa raxma, waa khaatimiya, waa cadl, waa xikm, intii oo dhan buu koobsaday. Marka inaynu isagana aynu qiimayno, bishana aynu qiimayno oo qiimaha ay leedahay aynu siino. Ilaahay wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ina maca alcusri yusra. Ilaahay mar walba dani dadka wuxuu la doonayaa wixii fudud, wax culayska la doonaya. Culayska innagaa isu geysanayna haddaynu bani aadamka nahay. Haddaba culayska aynu maanta isu geysanayno waxaynu doonaynaa in aynu midhar ka taabano, aynu iska qaadano. Taana waxaan ku xidhiirinayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaadna ha siiyo. Sheekhaasi isagoo maalinta habeenkii dhaweyto madaxtooyada markii loogu sameeyey xafladda dhalinyarada Qur-aanka qaybtay ka hadlaya, si weyn buu inoola hadlay, si weyn ayuu inoola hadlay. Waxyaaluhu ka hadlayna waa waxyaalaha imika aynu leenahay ina maca alcusri yusra, war aynu cidhiirigiyo iska dayno cusriga ina saaran. Oo sheekhu wuxuu ina xasuusiyey waxaa ka mida bisha mubaarak, bishaa barakaysan inoo ku dhex jirna, dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu horta waa maamul wanaag iyo hoggaan wanaagsan, maamul wanaagsan, hoggaan wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo dhaqaalo wanaagsan markaa iyo baraare keeno. Intiiba waynu samaysan karinaale, laakiin ilaa imika sidaynu inagu u dhaqmaynaa iska hortaagan. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacday muran baynu ku jirnaa had iyo jeer ya, oo dee waa taasoo muran baynu ka bixilaana lagu ma aha inaynu maaratay dee waxaynu dhami had iyo jeer ay ku jiraan isqabsi iyo muramo ku jiraan maaha. Waa in aynu ku soconnaa dawaabit sidaan hore usoo sheegnay iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay. Marka iyadoo aynu arrintaa sheekhu inagala hadlay aada aynu u taxgelinayno, waxaanu doonaynaa in aynu dadka xasuusino in sheekhu iyo aabihiiba kaalinta ay dadkan ka qaateen Somaliland waxbarashadooda iyo nabadayntooda iyo dhisidooda. Oo halkaana weliba iyagoo keliya maaha dadkaa reer Borame. Borame waa magaaladii cilmiga, madiinat alcilmi waalculamaa weeye Borame. Iyo waxay ku darsatay weliba imika iyo dee madaxdii Madaxweyne Riyaale waa ka soo baxay, Cabdiraxmaan baa ka soo baxay, Aw Cali waxaa ku soo baxay, Cabdiraxmaan Saylici. Magaaladii madaxdana way noqotay, magaaladii culimadana iyo cilmigana way noqotay, waana magaaladii ay Somaliland dowladnimadeedu ku aasaasantay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharna raggii Burco ku aasaasay weeyaan, Somaliland ku aasaasay weeye. Markaa sheekha iyo aabihii iyo magaaladaba inagoo nabad inagoo u abaalgudaynaa iyo reer Boorame, halkan waxaanu kusoo jeedinaynaa, haddaanu kafadaa miisaan nahay, in la sameeyo mu'asasad lagu magacaabo mu'asasadda Sheekh Cali Jawhar ee nabadda, oo nabadda Somaliland iyo nabadda Geeska Afrika oo dhanba ka shaqaynaysa, oonu leenahay sheekha na oday ha looga dhigo. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynahan Cabdiraxmaan Sayliciye joogay, iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Aw Cali, iyo ragga Professor Suleymaan oo kale, iyo iyaguna aqoon-yahanada Boorame waaweyn, iyo annaguba diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanay inaynu mu'asasadaas samayno oo loo bixiyo maarata saldhig foundation weeye, base, saldhigga nabadda ee Sheekh Cali Jawhar, saldhigga nabadda ee Cali Jawhar, ee Sheekh Cali Jawhar inaynu samayno. Waa kaas sheekhu bay nagu yidhi, waa xukumku waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa tadaawul, wuu soconayaa, wax laysku dhejin karana malaha, dhaqan nooma lihin inaynu sidaa sheekhu inagula taliyey arrinta aynu wada wadno weeyaan. Annana taladaasaanu soo jeedinay in la sameeyo, in hay-adda ama mu'asasadda ama saldhigaasi la sameeyo. Waxaan ku gunaanadaya hadalkayga, bisha mar dambe aynu isu naxariisanno oo weliba u naxariisanno dadkeenna jilicsanay ugu horeeyaan askarteenna xidhxidhan ay tahay in la ogaado, ay ugu horeeyaan agoonta laga tegay, raggii dhintay ka tegay, ay ugu horeeyaan kuwa buka ee iyaguna u baahan in la caawiyo. Intuba waxaynu inagoo gacmaha isqabsanaynu ku kaalmayn karaa iftaar saa'imkaasi, caruurtoodii oo lagaga farxiyo hadiyadda ciidda iyaga qudhooda loo diyaariyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bariisan yihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dabad. Waxaanu leenahay bishii barakaysnayd Ramadaan, Ramadaan kariim baanu leenahay. Hadalkaydana inta badan waa bishii khayrka iyo dee barakada iyo maaragtay iyo dembi dhaafka. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu soonka inaga aqbalo oo uu malaayinka uu naarta kaga xoreynayo inagu daro oo inala kulmiyo habeenka weyne Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, Leylatul Qadriga la idhaahdo, ee Qur-aanku soo degey ama bishii Qur-aanku soo degey. Maalintaa ka gudbo, waxa weya mar hadday bishii samafalka tahay, halkan waxaan ka xusaynaa maxaabiistii ciidanka qaranka ee ku jiray gacanta maleeshiyada huwanta, oo inta aynu ka war hayno arrintaasi qabashadoodun ma ahe, waxa weeyaan qoysaskoogii halkan joogay waxay ku haysaa dhibaato u gaaray ku haysaa, oo dee nimankii telefoonadoodu bay ka soo hadlayaanoo goor walba lacag soo dira laasay hayaanoo. Marka waxa weeyaan waxaanu halkan ku xusannaa in si maaragtay rasmi xagga dowladda qaranka iyo xagga shicibkaba in dadkii qoysaskoodii maaragtay la caawiyo oo bishan Ramadaan laga warhayo, oo qofku hadduu maxbuus yahay dee waxa weeyaan maca kuwanuu gacantooda ku jiro waajib buu ugu leeyahay maaragto de diinta way xususaa ninka maxbuuska in la hagaajiyo. Marka waxa weya waana wax laga xumaado weeyaan qofkii gurigiisa maxbuuskii ka maqnaa, xaafadiisii, caruurtiisii ka maqnaa, qoyskiisii ka maqnaa, oo haddana intoo telefoonkiisa naftigiisii laga soo hadlay laga leeyahay lacag soo dira uu leeyahay maaragtay. Waxa weyaan de arrintaasina waxa weyaan waxay leedahay maaragtay dareenkeeda gaaray leedahay. Dowladdana dee waxaa laga doonayaa inay qoysaskii kaaliso ay caawiso, dadweynahana waa laga doonaya, xigtadoodiina waa laga doonayaa. Dadka waxay wax isugu yihiin inay iscaawiyaan. Waxaanu dhiirinaynaa, waanu dadka ku gubaabinaynaa In la caawiyo qoysaska oo ay caruurtooda la caawiyo oo iidda ay ka qayb galaan, xafladda iidda iyo farxadda ka qayb galaan, oo la ilaaliyo oo laga warhayo. Taasna halkaa kaga baxo. Waxa weeyaan dadweynuhu dareen badan bay qabaan. Dareenkaa ay qabaan, iminka gobolka waxaa ka soconaya, waad la socotaan, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray madaxweynaha ka ahaan jiray Soomaaliya, la odhan jiray Farmaajo, iyo Sheekh Shariif oo isna madaxweyne ka ahaa, labaduba waxay joogaan Garoway joogaan. Madaxweynahan hadda jooga ee Soomaaliyana, Xasan Sheekhna, isna wuxuu tegey Eritreyuu tegey. Waxaad moodaa warbaahinteennu inay arrintaa ka yaro huruddo. Wasaaraddan warbaahinta waxaa la idhahdaa wasaaradda warbaahinta iyo wacyigelinta. Weli shaqadeedii waxaad moodaa inay tahay inay dadka ku wacyigeliso. Waxay u joogaan ay dadku isweydiinayan, waxay u joogaan waxa weeye sidii loo dumin lahaa Somaliland baa lagu maqan yahay. Ilaahay se dumin suban qorine, nin walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Somalilandna kuma dumaso ducadacayn iyo gujo gujo hareeraha kaga timaada. Waxa weeyaan arrinkan had iyo gooraale Eritrea waa la socoteenoo ciidan baa loo tababaraya kuma yaala Soomaaliya loo tababarayo. Farmaajo berigiisii baa la galay. Ciidankii loo tababaraya dagaalkii Etoobiya la geliyey Eritrea lala galay Tigreega ayaa lagu laayay, waa la socoteen. Imikadan oo qaar waxaa loo haystaa ciidanka oo dhan lacagtii lagu tababaray ee lacagtii baa loo haysta. Malaa Imaaraadkay lacag ka sugayaan baa la yidhi. De berigii hore malaa Farmaajo ku taageerayeen ciidankaa loo tababaro. Dee cidday lacagtii ka sugayaan ee lacagtii tababarka Eritrea iyadaa og. Laakiin iminka waxaa ka daran, iminka wuxuu u tegey, wuxuu leeyahay ciidankiisiiyo daanu lacag idinma haye. Iminka weliba 200 oo nin la barayo maaragtay sida dhugta oo qoryahan isticmaalo maaragtay si gaara u tababaran ayaa loo tababaraya. Ciidanka waxaa loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo Somaliland. Laba meelood baa culayska la saaraya, waa sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay oo xagga sirdoonkii. Mid waxa weeye Boorama, in laga bilaabo dagaalkii Maleeshiya lagu hayay dadka Soomaaliya rukumada u ah Somaliland ee ka shaqaynaya hawshaa in lagu dilo. Midna waa Burco. Labadaa meelood baa ciidankaa loo tababaraya. Waxaa la doonayaa gudaheenna in layna khalkhalgeliyo. Sirdoonkeenna iyo dowladdeenna iyo dadweynaheennaba waxaanu u sheeganaa inay feejignaadaan, in meel ay ka soo wada jeedaan, inaan la marin. Cadowgeennu taba badan buu inoo maleegayaa. Marka dowladdana si gaaraa looga doonaya arrintaa inay ugu feejignaato dadkeega iyo habkeeda iyo maaragtay iyo culayskeedana ay saarto, ay dareen gaara ka qaadato, oo warbaahintana lagaga hadlo, oo dadka loo sheego, oo sirdoonka wixii arrintaa laga haya la sii daayo, oo aynaan noqon un maaragtay dee meel madoowo dee magaranaysa aan warbaahinteenii aanay waxba ka soo qaadina. Taana waanu u sheeganaa dadka. Waxaa kaloo iyadana aanu halkan ka xusannaa tanuu Professor Cabdisalaan Yaasiin sheegay ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Cabdilaahi waxa weeyaan nabaddan Somaliland ilaa aasaaskeedii Burco kaalin mugluu kaga jiray, welina kaga jiraa. Waxaa weliba u qoranoo taariikhdu u qoraysaa inuu yahay ninkii horreeyey guddida maaragtay guurtida ku jiray ee iskaga tegey si uu u madax bannaanaado. Waayo guurtidu dee waxay yeelanaysaa weji siyaasiya yeelanaysaayoo maaragtay iyo weji danaysiya labadaba, oo weji qabalina way yeelanaysaa oo qabyaaladna way ku fadhiyaan. Sheekhu markaa intuu iskaga tegey buu tii guud buu ka shaqaynayaa, tii Burco uu ka shaqeeyey, tii nabadii Boorame lagu galay markii SNM dhulka soo gashay ay ka qayb qaateen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka mid ah hoggaankii siyaasigaa iyo ciidan ee SNM, iyo taliyihii aagga Madiina oo ciidankii galbeedka qaabilsanaa, Allah u naxariistay, gaashaanla sare Haybe Cumar Magan, ay ka galeen. Horta meel bay u taallaa if iyo aakhirabana waxa weeyaan Ilaahay bay abaalkooda ka heli doonaan. Annagu markaa waxaanu leenahay sheekhu nin soka maaha, waa nin ku sunta nabadda. Maalintii dhaweydee maaragtay la xusayey madaxtooyada maaragtay qur-aanka dhamaystirkiisa iyo tartankiisa ee laga hadlayna, qoladan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo qoladan mucaaridka labadaba kaftan buu ugu dhameeyey wixii waajibkooda ahaa. Oo aada iyo aad bay U ahayd maaragtay kabtan taariikhi ah oo runa oo diiniya oo xaqa ayuu u hadlay sheekhu. Ilaahay maaragtay sheekha cimriga ha u barakeeyo, caafimaadkana ha u siyaadiye. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baanu sheekhana ugu tahniyadaynayna in Ilaahay maqaamkaa uu taagan yahay uu ku abaalmariyo oo uu maaragtay uu kaga jiro, dadkiisuna ay ogaadaan madaxnimadu maaha tan laysu doortay kursiga, waa tan khayrku ku jira ee dadweynuhu ay dadka lagu kala hagayo, ee dadka wanaagsana ay inagu kala hagaan. Qaar aynaan dooran oo inaan waxba u diran ayaa intaa ka shaqaynaya nabadda iyo wanaagga iyo samaha, oo kuwa kale ka dadaal badan oo ka maaragtay waxtar badan oo ka daacadsan. Markaa sheekhaana aad iyo aad baanu maaragtay ayaanu ugu tahnidaynaynaa mowqifkiisa wanaagsan. Ilaahayna waxaanu uga baryanaa inuu ka abaalmariyo culimo badan oo kale oo sidaa u shaqaysa iyo dad badan oo kale oo sidaa u shaqeeyana Ilaahay inaga beerana. Aad iyo aad baanu iyadana ugu ducaynana. Arrimaha meesha jira waxaa ka mid ah magaaladan Boorama waxay ku astaysan tahay inay tahay magaaladii nabadda lagu aasaasay. 7 bilood baa ayaa la fadhiyey halkaa. 7-daa bilood nabadii la bishlay, wax kasta, dagaal badan iyo rabshado badan iyo qalaanqal badan iyo qas badan iyo wax badan baa la isku dayey in la ruxo oo la ninijo. Horta waxa weeye Booramana waxay noqonaysaa magaaladii nabadda. Waxa weeyaan haddii ciduun la xusayana halka taalada nabadda laga dhisay aynu ku kulannay Booramay noqonaysaa. Iyadana waanu ku tahniyadaynaynaa reer Boorama iyo reer Awdalna maaragtay dee heerka ay gaadheen, iyagana waanu ku tahniyadaynaynaa. Qoladan doorashada iyo xisbiyadan iyo arrintan meesha laga wado, horta doorasha inay dhacdo waddankan bay dan u tahay, laakiin lama doonayo doorashooyinkii kale iyadoo aan la istahniyadayni. Waxa weeyaan ninkii laga helaa waa inuu gacanba qaad bixiyaa. Dad badan waa u dhintay ilaa berigii lagu dhawaaqay doorashadaa xilligaa iyo xataa kordhiskaa loo kordhiyey maamulka Muuse Bixi. Dad badan baa mudaaharaado iyo maaragtay iyo maaragtay iyo rabshado u dhintay. Ciidamo badan baa u dhintay oo wixii ka dhacay Dari Maraare waynu ogeyn, oo ciidanka qaranka wixii ku dhacay waynu ogeyn sidii loo kala qaybinayey, oo waynu ogeyn maaragtay muxuu ahaa wixii ka dhacay ilaa guddoomiyihii baarlamaanka oo maaragtay dee isagana dee ay taariikhdu dee ay ku xusayso, dee taariikh madooba u taalle guddoomiyihii baarlamaanka wixii qaybta uu ka qaatay, oo weliba ilaa maantana taageeruu ka haystaa maaragtay. Waa la isku xidhan yahay qoladan mucaaridka. Arrintaa waxa weeyaan iyaga qudhooda uma wanaagsane. Waxaanu kula talinaynaa qoladan mucaaridka iyo si qarannimo ah ay maaragtay arrintaa iskaga fogeeyaan. Waayo madaxweynaha qudhiisu dee waa ninkii ogaayo, dee waxaa korbe la sheegaya warbaahinta ku jiray in korbe lacagu ka qaadayey, oo madaxweynuhuna dee maaragtay dee wuxuu islahaa dee meesha qabooji, nabadda qabooji, nabadda lama qaboojinayna, maaragtay dabkay shidaysay oo maaragtay dee taasina meel bay taallaayo, dee waa arrin taariikhda ku qoran. Annagu se waxaanu leenahay Somaliland waxaanu u rajaynaynaa nabad. Doorashada ha loo diyaargaroobo, si nadiifa ha loo galo, ha lagu kalsoonaado. Ciddii Ilaahay u dhiibee ku soo baxda gacan buuxda ha lagu siiyo, ha lagu tahniyadeeyo, ha loo hawl galo. Wax badan baa jira oo xaggan siyaasadda oo dadka wareeriyey. Muxuu ahaa heshiiskii isfahamka ahaa waxaa ha loo daayo waktiga. Taasi wakti bay leedahay, waxay leedahay dee milli iyo maaragtay iyo xilli ay arrintaasi ku soo baxdo, ku cagaarto, ku dhasho, intay doontaa qaadato. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay maamul toosan oo toosan oo saani u maamulo waddanka. Aad baynu uga liidanaa xagga maamulka. Aad ba imika waxaa jira hay-adda maamul toosintaa leedahay, lacag unbaa ku baxday, waxba inooma qabato, waa ka war haysaan, waxba ma tarto. Weligeen maynaan maqal baan idiin sheeganahay. Waxa iyada iyo hay-addan auditkuba lacag iyo cashuurtunbay unba kharashunbaa ku baxaa. Muasasado badan iyo hay-ado badan oo sidaa lacaguni ku baxdo oo aan waxba tarinina way nagu badan yihiin, oo meelo kale oo kaga habboon oo waxbarashada iyo maaragtay daryeelka ciidamada iyo daryeelka agoonta iyo caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, waxyaabo badan oo adeegyo badan oo maaragtay aynu ay inooga baahan inaynu hawshaa gashano ayaynu u baahan nahay. Ilaahay bisha Ramadaanna khayr ha inoogu dhameeyo, dembigeennana ha ku dhaafo, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha laga yaabo.
Dee waa bishii cibaadadii, hala cibaadaystaanu leenahay. Sidaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.